Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo habeennimadkii xalay toole ka hadlayey munaasabadda 25 sano guurada aasaaska Puntland ayaa waxa uu sheegay inaan dastuurka Soomaaliya uunaanu dhammaystirmeynin ilaa ay Somaliland qeyb ka noqoto. Hore Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isna sidoo kale waxa uu sheegay inaanu dastuurku dhammaystirmeyn iyadoo ay Somaliland ka maqan tahay. Haddaba muxuu salka ku hayaa dastuurkani? Falanqeynteena waxaa gala qeybgeliyay weriye Saleebaan Ibraahim Xaashi. Saleebaan, ugu hore waan kusoo dhaweynayaa, bal dastuurkan Soomaaliya muxuu salka ku hayaa?
Guuleedow, aad baad u mahadsan tahay. Arrintan xalay uu ka hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deney waa arrin in muddo ahba soo taagnayd oo ku saabsan arrinta muxuu ahayey dhammaystirka muxuu ahayey dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi muddo dheer ayay soo taagnayd oo waxyaabaha sababta u ah ama xudunta u ah khilaafka ka dhexeeya muxuu ahaye Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay qayb ka tahay, oo weynu ogeen shirarkii u dambeeyey ee madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya inta badan ay ka qayb galaan madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha dowladda federaalka xubnaha ka ah ee maamul goboleedada ah ay ka qayb geliyeen. Siciid Deni iyo muxuu ahaye Puntland way ka maqnaayeen. Waxyaabaha xudunta u ah inta badan inaanay magaranaysa ayay ka qayb gelin shirkaasi ee ay diidan tahay waxaa ka mid ah arrinta maxay ahayday gebagabeynta iyo dhamaystirka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey guddiyo iyo muxuu ahayey xubno baarlamaanka Soomaaliya uu gacanta ku hayay, isla markaana la doonayo in magaranaysa la dhammaystiro ka hor intii aan cod dadweyne loo qaadin. Marka shirkii u dambeeyey ee aanu ka qayb gelin isla markaana uu maxaa ahayey ka muquurto Siciid Deni wuxuu ahaa shirkii madasha ee Muqdisho ka qabsoomay dabayaaqadii bishii December ee sanadkii 2022-kii. Tan iyo intii waxa taa ka dambeysay muu tegin. Marka waxyaabaha ugu waaweyn marka laga imaado waxyaabaha uu Siciid Deni magaranaysa doodiisa salka uga dhigayo ee ku saabsan inuu diidan yahay muxuu ahaye dhinaca magaranaysa howlaha federaaleynta hay'ado badan oo kuwa dowliga ah ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay waaxda garsoorka oo kale, arrimaha deyn cafinta ee dhinaca dhaqaalaha oo kale. Laakiin qodobka inta badan salka looga dhigayo waxyaabaha uu Siciid Deni diidan yahay waxaa ka mid ah qaabka madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay u dooneyso inay u dhammaystirto muxuu ahaye arrinta dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas oo aynu ogeyn maxay ahayd arrinta dastuurka federaalka ee Soomaaliya in qabyo qoraalkii weli qabyo qoraal uu ku jiro oo dhammaystirkiisa imika magaranaysa la wado, isla markaana guddiyo ka badan gacanta ku hayaan. Ilaa 2012-kii markii muxuu ahaye dowladda Soomaaliya ay waqtigii kumeel gaadhnimada ay ka baxday, waxaa socotay in arrinta dastuurka muxuu ahaye la dhammaystiro. Marka maxay tahay arrintan uu Deni xalay uu ka hadlayey magaranaysa munaasabadii sanad guurada markii Puntland la aasaasay xudunta u ah? Waxa weeye arrinta dastuurka oo u arko arrin magaranaysaye Puntland aan dani ugu jirin, isla markaana magaranaysaye aan ahayn wax iyagu ay raalli ka yihiin, ilaa ay raalli ka noqdaanna aan arrintaasi la dhamaystirin. Qodobka ugu muhiimsan waa qodobkaasi aanu ka hadalnay ah dhamaystirka dastuurka. Wuxuu leeyahay Siciid Deni haddii aanay Somaliland qeyb ka noqon arrintan muxuu ahaye dastuurka federaalka ah ee dowladda Soomaaliya, intaasi ay Soomaaliya ama maxay ahayday Somaliland ay u kala aqoonsanayso haddii siduu yahay iminka lagu dhammaystiro laba dal oo kala gaar ah, oo dastuurkaasi inta badan uu ka hadlaya buu leeyahay oo Somaliland ay ka maqan tahay dowladda federaalka iyo xubnaha qaybta ka ah. Marka wuxuu doodiisu ay salka ku haysaa in Somaliland oo ka maqan dhammaystirka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintaasu tahay mid Somaliland u aqoonsanaysa dal gaar ah oo aan qayb ka ahayn nidaamka federaalka ee Soomaaliya ama dowladda xubnaha ka ah. Marka doodiis wuxuu leeyahay Somaliland waa in miiska la keenaa, waa in lagu qanciyaa maxay ahayday inay qayb ka noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasina waa arrin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya u aragto arrin aan waqtigan suurtagal ahayn, dooda Deneyna ay tahay mid magaranaysa caqabad ah, balse aan magaranaysa xaqiiqada aan u dhoweyn oo aan waqtigan xaadirka ah Somalilandna ay soo aragto dal magaranaysa gaar ah oo magaranaysa ilaa 91-kii hay'ado dowli ah iyo nidaam muxuu ahaye dowladnimo dhistay oo ka jirto. Marka sababta ugu weyn ee muxuu ahaye Siciid Deni iyo Puntlandba ay arrintan uga goos adeegyan ama ay u diidan yihiin waxa weeye dhowr qodob. Qodobkood waxa weeye haddii maxay ahayday Somaliland si gaar ah magaranaysa ay uga noqoto qayb uga gaar ka noqoto, waxaa la siinayaa buu leeyahay aqoonsi.
Oo magaranaysa Soomaaliya si gaar ah ayay uga baxaysaa oo dal gaar ah ayaa loo arkaya, maadaama federaal dastuurkii dowladda federaalka Soomaaliya aan ku jirin. Midda kalena waxa weeye, sidaan ka warqabno, Guuleedow, Dastuurka Puntland waxa uu dhigayaa, magaranaysaayey, waxa uu qodobka 7aad ee Dastuurka Puntland farqadiisa koowaad kale waxay ka hadlaysaa soodimaha iyo dhulka Puntland ay ka kooban tahay ama ay ku fadhido. Dhulkaasi waxaa ka mid ah, muxuu ahaayey, Sool baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cayn baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Sanaag, sida dastuurkooda ku qoran, waxaa ka mid ah Highland oo sidoo kale de muxuu ahaayey Sanaag dhinaceeda bari ah. Marka waxa u arkayaan haddii dastuurkaasi Somaliland si gaara u saaro in meelaha magaranaysa dastuurkooda ku qoran ee ay Puntland sheegato in iyadu maamusho ama ay dhulkeeda ka hoos tiran tahay inuu Somaliland magaranaysaayey raacinayo oo uu ka saarayo magaranaysaayey dhulka ayagu sheegtaan uu Somaliland siinayo, maadaama oo Soomaaliya iyo Somaliland 60kii qaabkii ay u midoobeen ay u kala bixi karaan, oo magaranaysaayey Somalilandna goboladii hore ee magaranaysaayey 1960kii Somaliland la odhan jiray Soomaaliya ku biiray ay raaci doonaan goboladaasi haddii dastuurku sidan uu yahay lagu meel mariyo. Marka walaaciisa ugu weyn waxa weeye in dhulkaasi inta badan uu ku doodo ee dastuurkoodana ku taala ay meesha ka baxayaan haddii sidan dastuurka u socoto lagu ansixiyo ama loo meel mariyo.
Marka waay Saleban, goormuu soo bilaabmay khilaafkan dastuurku?
Maadaama oo muxuu ahayey arrin Soomaaliya sidan ka warqabno ilaa 1960kii dhowr dastuur oo kala duwan ayay yeelatay. 1960kii mar dastuurkii markii laisku biiray, maxaa ahaye, Somaliland oo goboladii magaranaysa Ingiriiska gumaysan jiray iyo Talyaaniga goboladii gumaysan jiray, maxaa ahaye, koonfurtu markay isku biireen dastuur ayaa la sameeyey. Haddana 1979kii markii dowladdii militariga ahayd dastuur kale ayaa jiray. 90kii haddana dastuur kale ayaa la sameeyey. Intaa wixii ka dambeeyey, markii magaranaysa dowladdii Soomaaliya ay burburtay, laba axdi qarameed ayaa jiray oo magaranaysaayey kumeel gaar ahaa, balse dastuur kumeel gaar oo rasmiga ah kun sagaal muxuu ahaye 2012kii ayuu soo aasaasay, markii nidaamkan federaaliga ah ee Soomaaliya si rasmi ah loo qaatay ee loo arkay inuu Soomaaliya dhibaatada ka taagan uu xal u noqon karayo. Marka waa kumeel gaar ilaa imika. Waxa uu kumeel gaar dastuurkaas ka baxaya marka uu jaranjarooyinka dhinaca muxuu ahayday dastuur samaynta uu dhammaysto ee shacabkuna ay codka u qaadaan. Marka muddadaasi u dambeysay iminkan kuu sheegayay ahayd in la dhammaystiro arrimaha qabyada dastuurka ah ayaa dastuurkii khilaafku soo dhex baxay udhexeeya Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka danaha ay Puntland danaheeda ay Puntland ka dhex arki weyday baa inta badan dadka siyaasadda oo dorasa ay leeyihiin dastuurka. Marka waxay leeyihiin si aan meesha Somaliland gaar loogu saarin oo aanay u noqon dal madax bannaan oo magaranaysaayey goboladaasi ay Puntland sheegatana aan loo raacin, waa in maxay ahayday miiska Somaliland timaada. Taasna dooda kale ah inaanay suurtagal ahayn ee tusaale ahaan dunida dhinaceeda kale dee muxuu ahay beesha caalamka lafteeduba arrinta xaqiiqada hortaala ama Qaramada Midoobay waxay ogyihiin inaanay Somaliland qayb ka ahayn processkan muxuu ahayey federaaliinta Soomaaliya, inaanay Somaliland qayb ka ahayn, laakiin Somaliland arrinteedu ay tahay arrin si gaar ah loola macaamilayo, ay wada macaamilayaan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Isla markaana waa niga ogeyn in sanadkii 2012ka laftiisii la soo shirkii beesha caalamka ay ku qabatay magaalada London baaqyadii ka soo baxay qodob ka mid oo ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, xiriirkooda mustaqbalka ka wada hadlaan, haddii ay magaranaysaayey nidaam dowladeed oo ay heshiis ku yihiin ay wada samaysan karaan iyo haddii ay magaranaysaay dowlado kala madax bannaan ay ku heshinayeen kala noqdaanba. Marka muddooyinkan u dambeeyey ba arrintan dastuurku khilaafkooda soo cuslaaday. Sababta madasha wadatashiga qaranka uu Puntland uga maqan tahay Siciidan inaanoo teginna arrinta dastuurka ayaa sal u ah.
Qaybta Waay Salaban, sababta ugu weyne markaa ay muhiimadda gaarka ay Somaliland ay qayb ka noqoto dastuurkaasi u saaraysa Puntland ma waxa weeyaan inay goboleeda ku ilaashato mise waxyaabo kalaa jira?
Kow, arrinta ugu muhiimsan waa in ay goboladeeda ku ilaashato, waayo soodimaheeda sida dastuurkeedu sheegayo qodobkan ku sheegay deegaano badan oo ku jira muxuu ahayey xadkii muxuu ahayey markii Ingiriisku jeexay ku jira ayay Puntland sheegataa oo magaranaysaayey ay u aragtaa in ay maamulkooda kor ku yimaadaan.
Ingiriisku jeexay.
Haddii aynu tusaale soo qaadano, ilaa 8 gobol ayuu Dastuurka Puntland inta badan sheegaa. Sideeddaa gobol afar ka mid ah ayaa soodimihii magaranaysaayey xadku mariyey ee Ingiriisku sameeyey, magaranaysa goboladii waqooyi la odhan jiray waqtigii dowladda Ingiriiska ama Somaliland Protectorate la odhan jiray ayaa ka mid ah, afar gobol ayaa ka mid ah.
Xadku marayay.
Marka Sababta ugu weyn ee Puntland u diidantay waa arrintaas aan ku sheegayo ee ah in dhulkeeda, dhulka ay iyadu sheegato ee dastuurkeeda ku yaala, haddii dastuurku san yahay lagu meel mariyo, inay u arkayso inuu khatar ku yahay.
Waayo, Garaad Jaamac Garaad Cali hore buu uga hadlay arrintan dastuurka. Hadalka garaadka iyo xaaladda Laascaanood waa maxay xidhiir ka dhexeeya?
Runtii Garaad Jaamac Garaad Cali isaguna dhowaan mar uu Nairobi joogay arrintan aad ayuu uga hadlay, oo wuxuu sheegay in magaranaysaayey arrimaha socda oo uu dastuurka tusaale usoo qaatay, uu leeyahay haddii dastuurka sida uu imika u qoran yahay ama sida imika loo wado haddii lagu ansixiyo, wuxuu leeyahay arrintaasi waxay keenaysaa in Soomaaliya kala go'do. Waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu leeyahay haddii habkaa imika wax u socdaan lagu meel mariyo oo dastuurka Soomaaliya saa lagu meel mariyo, arrintaasi waxay keenaysaa in maxay ahayday Soomaaliya kala go'do oo Somaliland iyo Soomaaliya ay u kala go'do. Arrintaasna si aad ah ayuu walaac uga muujinayey. Waxaanu leeyahay haddii arrintaas ay hirgasho, waxaa dhici karta in Soomaaliyana gobollada kalena ay sii kala gogo'i karaan oo qabiil qabiil iyo qoys qoys ay usii kala go'i karaan. Marka wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay arrintaasi marnaba ma aqbalayno haddaanu nahay magaranaysaye reer Sool, isla markaana dastuurka Soomaaliya sida uu imika u qoran yahay waa in laga fiirsadaa, waa inaanu siduu imika yahay aan lagu ansixin. Marka waxaad moodaa dooda Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dooda muxuu ahay madaxweynaha Puntland inay walaac isku si ah ay muujinayaan. Haddii aynu si kalena dhinaca kale ka eegno hadalkan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo muxuu ahaye hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo kale, labaduba waxaad moodaa waqtiyada ay soo bilaabmeen arrimahani in dhowr arrimood oo isku mid ah ay bilaabmeen. Tusaale ahaan Jigjigoo kale shir baa ka dhacay muxuu ahaye bartamihii December sanadkii 2022-kii, waa 10 cisho ka hor muxuu ahaye markii xaaladda Laascaanood intaana bilaabmin ka hor. Qodobadii shirkaasi gunaanadkiisii laga saaray ilaa toddoba qodob ayay ka mid ahaayeen. Toddobada qodobba waxay ka hadlayeen arrimahan iminka ka hadlayno ee ah in tusaale ahaan magaranaysaayey aad moodeysa in ay xidhiir la leeyihiin arrintan dastuurka ee Soomaaliya, oo waktiga Siciid Deney uu isaguna shirkaasi ka baaqday uu diiday waa isla bisha December sanadkii 2022-kii. Isla December 2022-kii ayaa qodobadan aan kuu sheegaya ay soo baxeen. 10 cisho kabacdina arrinta Laascaanood ayaa magaranaysa, arrinta Laascaanood ayaa halkaasi qalaasyaheedu uu ka bilaabay. Marka waxaad moodaa in arrimahani dhammaantood marka laisku geeyo in waxyaabaha Muqdisho ka socda ee magaranaysa arrinta dastuur samaynta oo kale iyo arrimahani ay aada xidhiidh uga dhexeeyo.
Waay Saleban, waan ognaho Somaliland waxay madax banaanideeda ku dhawaaqday 1991-kii. Dhowr iyo 30 sanay dowlad gaaraa tahay oo calan leh oo dastuur leh. Maxaa marka ka khuseeya dastuurka Soomaaliya?
Maadaama oo saaad sheegtay magaranaysaye Somaliland 1991-kii ayay magaranaysaayey sheegtay in madax banaanideedii dib ula soo noqotay, 1960-kii luntay, muddadaas oo dhan dowlad ayay ahayd. Soomaaliyana 1991-kii markii dowladdii dhexe ee militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay ay meesha ka baxday, 1991-kii wixii ka dambeeyey, sagaashamaadkii, muxuu ahaye 2000 horaanteedii, intaasoo dhan waxaa iyagana ka taagnaa dhibaatooyin badan oo siyaasadeed, dagaalo sokeeya ayaa ka dhacayay. Sidoo kalena dastuurro rasmi ah intaasi ma jirin ee axadiyo kumeel gaadh ah. Kun sagaal 2000 dowladdii Carta lagu soo dhisay, 2004-tii dowladdii lagu soo dhisay Kenya, labadaas jeerba axadiyo kumeel gaadh ah ayay ku shaqaynayeen. Laakiin 2012-kii markii magaranaysaay dastuur markii dowladda Soomaaliya si rasmi ah loo aqoonsaday, sidoo kalena dastuurkan kumeel gaadhka ah la sameeyey si dastuur rasmi ah u noqdo, ilaa intaasoo dhan waxaa laga shaqaynaya oo lalahaa maxay ahayd Somaliland iyo Soomaaliya. Marka markasta beesha caalamka iyo Soomaaliya lafteeduba waxay u arkayeen inaanay suurtagal ahayn Somaliland inaanay magaranaysaay, maadaama qayb ka ahayn shirarkaa soo taxnaa ilaa 2000 soo taxnaa oo aanay si rasmi ah Somaliland qayb uga ahayn marka laga reebo dad muxuu ahaye baarlamaanka iyo dowladda gelgeliyey. Haddana Somaliland iyo Somalia markasta waxaa loo arkayay in arrintoodu tahay in si gaar ah loo qiimeeyo oo duniduna ay qayb uga noqoto qaabka ay u wada hadlayaan. Markaa shirkii la dhawatii ay kusoo bilowdeen in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadal ay yeeshaan, mustaqbalkooda ay ka wada xidhiidhaan. Marka dhowr wadaxaajood ayaa dhacay, inkastoo aanay si rasmi ah mana dhal u noqon. Iminkana waa tan dhowaan magaranaysaayey Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ergeyga gaarka ah u magacaabay, Somalilandna muxuu ahaye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu Adna Aadan u magacaabay ergey gaarka wadahadalada. Taasna waa niga ogeyn in Puntland lafteedu ay ka hortimi oo ay tiri looma baahna ergeygaasi waqtigan. Marka laisku soo wada duubo, doodan dastuurka Soomaaliya waa arrimaha xudunta u ah khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland, iyo weliba waxaa dadka qaarkoodna ay leeyihiin xaaladda Laascaanood ka taagan lafteedu arrimahan ayay qayb ka tahay. Sidoo kalena arrimahan kale ee ergadan gaarka la magacaabay lafteeduna waa arrimahan xidhiir la leh oo la doonayo in magaranaysaayey Somaliland loo arko inaanay waqtigan qayb ka noqon karin arrinta dastuur samaynta iyo magaranaysa federaalka Soomaaliya, ee laga wada hadlo mustaqbalka qaabka ay u wada macaamili karaan, hadduu noqonayo xeerkaasu mid magaranaysa hanaan dowladeed oo ay heshiis ku yihiin ay ku samaysan karaan, iyo in ay noqon karo mid magaranaysaayey Somaliland dal gaala ku noqon karto, Somaliland dal gaala ku noqon karto, oo labaduba laba dal oo la aqoonsan yahay oo gaar oo darisa ay ku noqon karaan.
Waayo Salamaanow, khilaafkan ka taagan dastuurka Soomaaliya, ma Puntland maamul goboleedada jira, ma Puntland baa diidan mise maamul goboleedo kale diidan baa jira iyagana?
Ilaa imika sida go'aamada kasoo baxaya madasha wadatashiga ee Soomaaliya, cidda arrintan ka hadlaysa ee ka doodeysa ee aan magaranaysaye shirarkeediina qaar ka qaybgelin waa muxuu ahay maamulka Puntland.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabanaynaa falanqeyntii aynu ku eegeynay khilaafka ka taagan arrinta dastuurka Soomaaliya oo ay madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ay diidan yihiin. Waxaana igala qeyb geliyay Salebaan Ibraahim Xaashi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaad igaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.